And thank you for joining us. I'm Elizabeth Worthington. It was a case that rocked the city of Hazleton 57 years ago. A little girl walking to school, kidnapped, raped, and murdered.
This has been a day that this family has been waiting for nearly 58 years.
18-kii Maaj sannaddii 1964-kii, gabar yar oo lagu magacaabo Marise Ann Chivarella ayaa ka tagtay gurigooda si ay ugu lugayso goobteeda waxbarashada, balse Marise ayaa imaanin iskuulka, dibnana looma arkin wixii maalinkaa ka dambeeyey. Sida caadiga ahayd waxay israaci jireen walaalaheeda, balse maalinkaas aad ayay u degdegsaneyd oo waxay rabtay inay ka qayb gasho wax ay Kirishtaanka ugu yeeraan morning mass, taasoo ah isku imaatin subaxii hore ah kiniisadda dhexdeeda, iyo in ay goobteedii waxbarashada ay ka daaheen. Sidaa awgeed suurtagal uma ahayn inay sugto walaalaheeda. Balse inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir channelka adigoo saaraya subscribe si ay kuu dhaafin muuqaalada aan halkan soo gelinno, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Marise Ann Chivarella ayaa ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Hazleton oo ku taal gobolka Pennsylvania. Qoyskeeda waxay ahaayeen dad diinta Kirishtaanka aad ugu adag. Marise ayaa aad u jecleed inay noqoto baadiriyad markii ay weynaato. Maalin maalmaha ka mid ah, goor casir ah, nin gaari ku baraya wiil uu adeer u yahay meel u dhow god laga qodo dhuxusha ayaa gudaha godka waxay ku dhex arkeen meydka Marise. Marise ayaa laga xirxiray gacmaha, sidoo kalena la farxumeeyey, kadibna ciji lagu dilay. Xilligaas dhacda noocan oo kale ah magaalada Hazleton waxay ku ahayd mid naadir ah. Magaaladan xilligaas waxaa ku noolaayeen dad yow aad u tiryar, badankoodana iswada yaqaanay, diinta Kirishtaankana aad ugu dhegganaa. Booliiska ayaa islamarkiiba soo gaaray goobta, waxayna goobtii ka aruuriyeen macluumaad walba oo suurtagal ah oo ay ku dabageli karaan dilaaga. Booliiska ayaa bilaabeen baaritaankooda, waxayna wakhtiyo kala duwan xabsiga dhigeen dad yow kala duwan, laakiin wax caddayn ah ayay ku waayeen dadkaas. Booliiska ayaa sameeyeen dadaal intii ay awoodaan, balse waxaa suurtageli waysay inay dilaaga saxda ah gacanta ku dhigaan. Dembi baarayaal kala duwan ayuu soo maray kiiskan, balse cid dilaaga saxda ah keentay ayaa la waayey. Suurtagalnimada in gacanta lagu dhigo dilaaga dembigan foosha xun sameeyey ayaa u muuqatay mid gebi ahaanba rajo beeshay. Teknolojiyadda xilligaas oo ahayd mid aan aad u horumarsanayn sida maanta oo kale ayaa ahayd caqabad kale oo sii adkaysay in dilaaga gacanta lagu dhigo. Ugu dambayntii kiiskan ayaa lagu daray kiisaska loo waayey caddayn sax ah, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay cold case. Cold case ama kiis qabow waa dembi aan weli si buuxda loo xallinin, balse hadda meel la iska dhigay, laakiin waqti walba dib loo furi karo marka ay soo baxaan macluumaadyo ama markhaatiyaal cusub. Sannaddii 2018-ka booliiska waxay sii daayeen xogta DNA-da oo ku saabsan waxaa laga helay jaakadda Marise, waxayna xogtaas ku wareejiyeen kambani lagu magacaabo Parabon Nano Labs si ay baaritaanno ugu sameeyaan. Sannaddii 2019-ka kambaniga Parabon Nano Labs ayaa xogtii DNA-da ay booliiska siiyeen ku dareen xogo kale oo DNA ah oo ay ka heleen arday jaamacadeed oo lagu magacaabo Eric Shobert. Ardaygan ayaa ah arday barta cilmiga genealogy. Genealogy micnaheedu wuxuu yahay, marka aan soo koobno, barashada asalka qoyska iyo raadraaca abtirka. Dadka ku takhasusay cilmigan ayaa adeegsada waraysyo afka ah, diiwaanada taariikhiga ah, falanqaynta hidisidaha iyo diiwaan kale si ay u helaan macluumaad qoys. Eric Shobert ayaa in ka badan 60 qof ka caawiyey inay helaan dadkooda asagoo isticmaalayo cilmigan genealogy. Dadkan uu caawiyey waxaa ka mid ahaa saaxiibtiisa oo raadinaysay hooyadeeda saxda ah in ka badan 10 sano. Eric Shobert ayaa lala wadaagay xogtii DNA-da ee laga helay jaakadda Marise, wuxuuna ballan ku qaaday inuu caawin doono dembi baarayaasha si ay u ogaadaan dilaaga dhabta ah, inkastoo ay ka soo wareegatay muddo aad u fog. Eric ayaa bilaabay baaritaankiisa, wuxuuna booliiska ka codsaday in ay la wadaagaan warbixinnadii ay soo aruuriyeen intii uu socday baaritaanka kiiskan foosha xun. Inkastoo dadkii laga shakisanaa xilligaas ay booliiska xireen uu ku jiray dilaagii saxda ahaa, balse xilligaas cilmigan sida uu maanta u horumarsan yahay umuusan horumarsanayn, ama waxaa laga yaabaa inay jiraan qaladaad xagga dembi baarista ah. Booliiska ayaa soo ururiyey dadkii xilligaas laga shakisanaa qaraabadooda, waayo dadkii saxda ahaa ee laga shakisanaa xilligaas waa dad dhammaantood wada dhintay ee ajashoodu ay soo gaarin sannadda 2019-ka. Eric ayaa bilaabay inuu falanqayn ku sameeyo hiddisadahooda iyadoo lala barbardhigayo xogtii DNA-da ay soo daayeen booliiska. Mid ka mid ah dadkii xogta DNA-da falanqaynta lagu sameeyey ayaa isla haadeen xogtii DNA-da ay sii daayeen booliiska. Ugu dambayntii booliiska ayaa ogaadeen dilaaga saxda ahaa, waxaana soo baxday in ninkii hidisidihiisa lagu sameeyey falanqaynta ama baaritaanka inuu ilmo adeer fog leeyahay dilaaga. Dilaaga la ogaaday ayaa magaciisa ahaa James Paul, balse nasiib daro James ayaa wadna xanuun u dhintay sannadda markay ahayd 1980-ka. Si ay u hubiyaan xogta DNA-da, booliiska ayaa bilaabay inay faqaan qabrigiisa, waxaana soo baxday in asaga uu yahay qofkii dilay Maris.
Markii ay booliiska soo bandhigeen sawirkiisa, waxaa jirtay haweenay aqoonsatay James Paul, iyadoo sheegtay in markii ay sannaddu ahayd 1970-kii uu isku dayey inuu afduubto iyada iyo gabar kale oo saaxiib la ahayd, balse ay ka baxsadeen.
This corner right behind me here, and he pulled up a white car. I mean, my memory is just so vivid.
Maris qoyskeeda ayaa ugu dambayn ogaadeen dilaagii saxda ahaa ee dilay gabadhooda, kaasoo ay hamuun iyo hilow badan u qabeen inay ogaadaan in ka badan 58 sana. Muuqaalkeenni maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan like saar muuqaalka, sidoo kale ka mid noqo asxaabteenna adigoo saaraya subscribe. Mahadsanidin.